Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, fanaankii Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Boqol ayaa ku geeriyooday magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Cabdulaahi Boqol ayaa ka mid ahaa fanaaniinta qurbo joogta ah ee in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Canada. Hase ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey waa uu soo gurya noqday oo wuxuu joogay dalka. Cabdulaahi Boqol waxaa geeridiisa aada uga naxay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka oo uu in muddo ah ku jiray. Boqol muxuu caan ku ahaa? Dib ayaan u eegi doonaa xusuusihii lagu garanayo. Allah u naxariistee. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Villa Soomaaliya kaga cagajiidaya inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay geysatay madaxtooyada Koonfur Galbeed, isagoo aan u hambaliyeynin xitaa doorashadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ma ku qasbanaan doonaa inuu tago magaalada Baydhaba mise waa uu ka baaqan doonaa? Waa su-aasha taagan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wafdi ka socda Turkiga ayaa goordhow soo gaaraya magaalada Muqdisho, iyaga oo bilaabi doona wadahadalada tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka sida tooska u dhex mari doona. Sidoo kalena taliyihii ciidanka PSF ee Puntland ayaa lagu dhex arkay madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiano. Haddaba kulankaas shaki badan ayuu abuuray, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay qalqalgelin ka wado gudaha Puntland. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube oo subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnee, Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho xalay ku geeriyooday fanaankii Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Boqol, oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jeclaa ee in muddo ah fanka kusoo jiray, islamarkaana in badan oo ka mid a waqtigiisa dibaddana kusoo qaatay, waayihii ugu dambeeyeyna joogay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Boqol wuxuu caan ku ahaa soo nooleynta suugaantii fanka ee dadkii hore ay qaadeen, waxaana Cabdulaahi Boqol dad aada iyo aada ugu dhow ay sheegeen in geeridiisa ay sax tahay oo xalay uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdulaahi Boqol wuxuu ahaa mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee loogu ixtiraamka badan yahay. Sababtuna waxay ahayd, ma ahayn nin siyaasadda ka hadla, ma ahayn nin qabyaaladda ka hadla, ma ahayn nin ee ka shaqeeya howlaha qaar ee dadka fanaaniinta ama dadka caanka ay ka shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed in badan oo ka mid ah Canada ayuu ku noolaa, laakiin magaalada Muqdisho waayihii ugu dambeeyey joogay. Waxaa la arkayay isagoo goobaha dalxiiska ku madadaalinaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa la arkayay goobaha munaasabadaha ballaaran ay ka dhacayaan isaga oo jooga, waxaana la xaqiijiyey ugu dambeyn xalay in uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayahay daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka cagajiidaya in uu tago magaalada Baydhaba oo uu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya kursiga ay geysay. Waxaa la xaqiijiyey in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii horeba uusan u hambaliyeyn doorashadii la doortay Sheekh Aadan Madoobe, haddana uu u arko inaysan jiri karin sabab nin shalay uu ugu hambaliyen waayey maanta munaasabadiisa caleemasaarka uu uga qayb galo. Dowladda Soomaaliya, sida wararkaygii xalay aad ku daawateen ilaa iyo saakay, waxay ku cadaadinaysaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen inay ka degaan magaalada Baydhaba oo ay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe.
Ayaa muddo kooban jooga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Villa Soomaaliya ay geysatay halkii ay la rabtay. Galmudug ayaa noqon doonta halka labaad ee Villa Soomaaliya ay geysan doonto qofka ay rabto, waana ganacsade Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, halka Hirshabeelle uusan caddeyn shaqsiga loo wado. Madaxweyne Xasan ayaa sababta uu ugu khasbayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay halkaas tagaan waxaa lagu qeexay inay tahay in uu rabo in taageero in uu haysto Aadan Madoobe la muujiyo. Qoorqoor iyo dowladda waa ay isfahmeen. Qoorqoor waa uu ogolaaday inuu meesha ka tago, wixiisana waa uu qaadanayaa dhaqaalaha ah, xilalna waa la siinayaa, laakiin kuma qanacsana sida muuqan karta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wada gebi ahaanba. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay gelinkii dambe ka degay magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna sheegay in ciyaartu ay dhammaatay oo ay tahay in caadi la iska dhigo, wax walbana sidii loogu talagalay ay u socdaan, taasi oo lagu qeexay in Qoorqoor in laga adkaaday uu si dadban u muujiyey. Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo dhoweyn badan loo sameyn doonaa, waxaana loo dhigi doonaa munaasabad ballaaran oo ka dhacaysa Baydhabo, munaasabadaasi oo la rabo in lagu shaaciyo in Aadan Madoobe ee uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Koonfur Galbeed, caleemasaarna loo sameeyo. Laakiin dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka in muddaha soo ahaa way kasoo horjeedaan, waxayna u arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu geystay, danaha Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo inuu ka shaqeeyo, gaar ahaan 77 xildhibaan oo reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin beelaha degan in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu usoo geliyo ayuu ka shaqeynayaa laleeyahay Xasan, si uu ugu guuleysto doorashada madaxweynenimo oo xildhibaanada ay dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu sheegayo dastuurka 2026. Dhinaca kale, daawadayaal, Puntland waa tii dhowaanahan aada loo hadalhayay in ay dowladda Soomaaliya indhaha ku hayso, dowladda Soomaaliya ay diiradda saareyso Puntland iyo xaalkeeda iyo in isbeddel uu ka dhaco. Puntland 2023 ilaa 2026 wax xiriir ah lama laha dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni wuxuu joojiyey wax allaale iyo wixii mashaariic ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka imaanayay. Siciid Deni wuxuu joojiyey wax allaale wixii xiriir ahaa oo dowladda Soomaaliya kala dhexeeyay. Siciid Deni heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo qofka reer Puntland ah ee imaanaya Garowe aniga oo uusan fasax iga yeysan kama soo degi karo. Waxaa diyaarad lagu soo celiyey Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo hadda ah kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, oo markaasi iyada oo gargaar wadda Boosaaso inay ka degtay rabtay oo lasoo diiday. Waxaa loo diiday inay Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ka degaan mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo reer Puntland ah. Siciid Deni dhowr jeer ayuu fagaaro soo istaagay, wuxuu yidhi sababta aan u diidanahay dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya in gudaha Puntland uu yimaado, gaar ahaan mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan inay halkan igu yimaadaan, waxay tahay waa niman virus wada oo raba inay Puntland burburiyaan, waan iska ilaalinaya. Xasan Sheekh iyo Siciid Deni markaan dib ugu laabno dagaalkooda, halkee ayuu kasoo bilowday? Wuxuu kasoo bilowday xilka ra-iisul wasaarenimo oo Siciid Deni lagula heshiiyey. Xasan wuxuu yidhi haddii aad idhisto Siciidow, aniguna xilka ra-iisul wasaarenimo gacantan kaa saaraya, maadaama Dani uu ka mid ahaa dadkii ugu codadka badnaa, musharaxiinta ugu codadka badnaa ee codadka helay, laakiin codadkooda markii dambe u shubay Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni waa looga booday booskaas, waa tii la keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horeysay ra-isul wasaare reer Jubbaland a noqday. Taa marka laga soo gudbo, wasaaraddii arrimaha dibaddana xilligaas waxaa la keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay Haruuse, Abshir Haruuse, oo nin ganacsada ahaa oo markaasi rabitaanka Saciid Cabdulaahi Deni isna aan lagu keenin. Siciid Deni 2022 15-kii May wixii ka dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxay kala furteen marya dhiig leh. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu horeeyey ee uu ku tegay Garowe qol lagu soo xiray oo la yidhaahday cid aad la kulmi kartid ma laha, xitaa odayaal dhaqan uu la kulmi waayey, ururada bulshada rayidku la kulmi waayey, arrintiina meel xun ayay gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee hadda muddo xileedkiisa la isku haysto, In ballamo badan uu uga baxay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qeexayaa inay sabab u tahay in Siciid Deni uu ka fogaado dowladda Soomaaliya, xiriirkana uu u jaro, wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo aagiisa ka shaqeyn karana inaysan jirin inuu aamino. Marka 3 sano kadib, Madaxweyne Xasan waa kan hadda 6 sanadan aniga haystaa oo xafiiska aan joogaa, mucaaradkan ay leeyihiin 15-kii May 2026 ayaa muddo xileedkaaga uu dhammaaday. Marka Xasan iyo Xamse waxay ciyaarayaan door cusub oo siyaasadeed iyo in ay qaadaan duulaan cusub. Duulaanka ugu horreeyay wuxuu ahaa in Siciid Deni la cunoqabateeyey, mashaariicdii isaga hadduu joojiyey meelo kale loo weeciyey, isla markaana laga jaray maamulka Puntland deegaan uu sheeganayay oo ah Waqooyi Bari. Hadda Sool iyo Sanaag in badan oo kamid a waa laga jaray. Dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsatay maamul. Intaas looguma simin. Dagaalkii Calmiskaad markii uu socday, dowladda Soomaaliya waa tii tiri anagaa dagaalkaas hogaaminayna, anagaa qayb ka ah, ciidana meesha naga jooga. Puntland ay beeninaysa, maadaama Puntland baarlamaanka dhexdiisa ay ka beeninayeen mas-uuliyiinteeda sida Farol oo kale, wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyii ciidanka xoogga dalka oo meesha jooga uu yiri aniga ciidan federaal ah oo meesha jooga ma ogi, howlgalka waxaa wada ciidamada Puntland oo argixisada caalamiga la dagaalamay. Dowladda marka waxay go-aansatay in ciidan ay ka qorato gudaha Puntland. Ciidan qorashada waxay kasoo bilowday dhinaca ciidankii PSF ta ee gobolka Bari ee caasimadii ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso joogay oo federaal loo rogay, ciidankii Danab ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayey oo iyaguna awood dheeraada la siiyey. Intaas kuma eka ee dowladdu sanadihii ugu dambeeyeyba Puntland waxay ku eedeyneysay, Puntland eedeynaysa oo leh dowladda si qarsoodi ah ayaa wiilal laabtoobyo wata iyo gabdho waxay u diiwaangelinayaan ciidan. Ciidankii horta waa soo ifbaxeen, 8,000 oo askariya lagu qiyaasaya, inay ka badan yihiin waa la aaminsanya. Xilligan aan kula hadlayo, Puntland qiyaastii waxaa jooga ugu yaraan 12,000 ilaa 13,000 oo askari oo federaal ah oo ciidanka Puntland ee PSF ta ay ku jiraan ee reer Diyaana ay maamulaan oo dhowr kun oo askari gaarayay markii horeba. Haddaba marka dowladda Soomaaliya qorshaheeda xiga muxuu yahay? In ciidamadaas la hubeeyo. Hubka ciidamadaas la siin lahaa wuxuu yaalaa laleeyahay Laascaanood iyo Dhuusamareeb. Wararka qaarna waxay leeyihiin Goldogob xitaa waa la geeyey hubkan, laakiin sidii loo soo qaadi lahaa iyo meelihii la marsiin lahaa ayaa laga fikraya. Waxaa la arkayey in uu Garowe tegay Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland oo raggii ugu awooda badnaa ka mid ah Aranjan nimanka la dhihi jiray, oo sheegay in maalinka ciidamada dowladda mushaaraadka ay usoo dhacaan laga qadayo Puntland oo deymaha la iska bixiyo, kirooyinka la iska bixiyo, howluhu ay kala socdaan. Waxaana daawadayaal uu si cad u sheegay Xasan Shire Abgaal in ciidamada federaalka la qoray xoog ay ku joogi doonaan Puntland. Siciidanina maalinka isaga uu rabo inuu Xamar tago oo loo alalaaso uu yahay nin wadani ah, maalinka Xamar uu la dagaashan yahayna qofkii aado uu leeyahay waa dambiile, wax la aqbali kara ma ahan ayuu yiri. Intaas kuma eka, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku socda Garowe. Waa ninka mishiinka ugu weyn wada ee dowladda federaalka Soomaaliya inay awood ku yeelato, awood ciidan weliba gudaha Puntland. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay wuxuu joogay magaalada Laascaanood. Laascaanoodaas uu joogo, daawadayaal, waxaa la leeyahay hubkii meesha uu yaalay ee dowladda ay geysay uu rabaa inuu soo qaado. Maya, wuxuu rabaa xeelad kale inuu kusoo galo Puntland. Maya, wuxuu rabaa ciidan kale inuu meesha kasoo qoro Puntland uu keeno. Waxbaa la isku dhex wadaa. Jenaraal Jimcaale waa nin reer Garow ah, waa la yaqaanaa, dhowr jeerna waxa uu la dagaalamay ciidamada Puntland. Marka dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Jaamac waxay u dalacsiisaa la leeyahay guutada 54aad ee ciidanka xooga dalka, isagoo horey u ahaa taliyaha guutada Danab ee halkaas jooga. Guutada 54aad marka Nugaal iyo gobollo kale oo Puntland ka tirsana isku haystaan, halka dowladdu ay magacaabday guutada 17aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigooda uu noqonayo gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Maxamuud Diyaano ayaa loo magacaabay oo Asad Diyaano la dhashay. Marka iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, madaxtooyada shir ayaa ka dhacay, waxaana lagu dhex arkay taliyaha PSF ta ee Puntland ee federaalka hadda la hoos keenay oo markaasi dhex taagan taliyaha booliiska Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Tani waxaa loo arkaa in tallaabo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay qaadayaan, sawirkaasna uu yahay fariin ku wajahan Saciid Cabdulaahi Deni Oo ah wardaniyow, cid kastoo shalay adeeg kula shaqaynaysay maanta annagaa hogaaminayna, nala shaqaynaysaa, waxaana aan ku khasbannahay geedka aad gasho inaan kugu gubno. Saciid Deni horey waxa uu hanjabaad uga soo saaray xitaa odayaal dhaqan oo Villa Somalia ay u yeertay, wadahadalla lala soo yeeshay oo markii dambe Puntland kusoo laabtay. Haddaba marka in taliyaha PSF lagu arko madaxtooyada Soomaaliya waa fariin kale oo dowladda Soomaaliya ay u dirayso dhinaca Puntland. Saciid Deni kulamo wadaa, kulamada uu wado waxaa ujeedkooda uu yahay la leeyahay gar iyo gardaraba cid kasta oo Puntland caqabad ku ah inuu la dagaalamo. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar odayaashii dhaqan ee ku heybta ahaa waa u yeeray, wuxuu yidhi waaran soo qabasho ayaan rabaa ninkaas inaan u jaro oo aan soo qabto ninkaasi, aniga Garowna ma wada qaado. Sidoo kale Maxamuud Diyaano inuu weeraruu rabaa Saciid Deni, halka Saciid Deni dadka khubarada ee la kulmaya odayaasha ay ku jiraan ay leeyihiin in Puntland dagaal uu ka dhaco xal ma noqonayso, waa in xal kale la raadiyaa, waa in la wada hadlaa. Marka xaaladaas iyadoo Puntland ay ka taagan tahay, dad badan oo reer Puntland ayaa qaba in dagaal aan laga baaqsan karin oo ay tahay in laysku bareero. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidanay maanta qoratay weli ma xidideysan, in xididada loo siibo dadaa qaba reer Puntland ah. Isla dad reer Puntland ahna waxay qabaan aragtida ah wax kastoo dhacaahi dowladda Soomaaliya ciidanka ay qoratay reer Puntland inay yihiin, haddii mushaar ay ka helayaan in la iska sii daayo, in meelahooda ay iska fadhiyaan, wax dhibaataan aan loo geysan, loona tago oo lagu yidhaahdo amniga Puntland qalqal ha gelinna, waxaad cunaysiin cuna, Xasan waxaad ka qaadanaysiin ka qaata. Marka xaaladda Puntland dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waa hanjabeen, waxay u hanjabeen Saciid Deni oo yidhaahdeen wax alaal waxaad rabtid sheeg, go-aana anaga gaarnay, Puntlandna ciidamo federaala waan geenaynaa, faragelinna ma aha, Puntland federaalka ay hoos taala. Halka madaxweyne Xasan uu toos u yiriba wax xiriir ah lama lihin anaga Puntland, marka laga reebo inuu leeyahay Saciid Deni Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsannahay, haddana Puntland wax cilaaqaada nagalama dhexeeyo, dowladda Soomaaliya irdow kasoo xirta. Kolley Saciid Deni kulamada wadatashigaa ee uu wado iyo go-aanka ugu dambeeya ee kasoo bixi doona dabcan waa la arki doonaa, laakiin waxaa muuqata in arrinta sida hadda la moodaya aysan ahayn oo miisaanka uu ka culis yahay sida Puntland xaalkeeda loo malaynayo. Dhinaca kale, wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho lagu karkarinayaa inay ka bilowdaan. Taliya ku-xigeenka sirdoonka ee dowladda Turkiga iyo wafuud uu hogaaminayo ama wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho goordhow. Taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga dhowr toddobaad ka hor magaalada Muqdisho uu yimid, mucaaradkuu la kulmay, dowladda Soomaaliya uu la kulmay, xubno kaloo beesha caalamka ka mid uu la kulmay, waxaana uu ka dalbaday in arrintan Turkiga loo daayo oo Turkigu dhexdhexaad ay noqdaan. Mucaaradkii waxay yidhaahdeen Turkigow, hubkii aad adigu keentay ayaa anaga nagula gumaadayaa, diyaaradahaadiyaa nagula soo weeraray, ciidankii aad tababartaa nagula soo weeraray, beebayaashii iyo gaadiidka kale dowladda aad siisaa nagula soo weeraray, waa in aad caddaysaa mowqifkaada. Xasan haddii aad taageersan tahayna Xasankaaga raac, wada hadalkaa ma rabno. Haddii dhexdhexaad aad tahayna door dhexdhexaadnimo kusoo laaba Turkiyow, cid kaa aqbalaysa ma laha, haba yaraatee waxaan doono ayaan sameynayaa, Xasanana taageeraya. Caadiyan Turki dad badan oo Soomaaliyeed hadda waa kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ku hayuu rabaa Turkiga. Heshiisyo fooqul caqliga ayaa loo saxeexay oo baarlamaan Soomaaliyeed aan la marsiin, wasiirada aan la marsiin, meel kale aan la marsiin, oo madaxweyne Xasan oo keliya uu og yaallay iyo ra-iisul wasaarihiisa. Marka dowladda Turkiga safiir ninkan taliya ku-xigeenka hadda ay soo dirtay, safiirkii ay bedeshay, waxaa loo arkaa in isbeddel xaggeeda ah uu jiro iyo in Turkiga uu dareensiinayo Soomaalida inuusan cadow ahayn, walaal uu yahay, islamarkaana uu yahay Erdogan shaksi raba in nabad lagu soo dabaalo Soomaaliya. Laba beebe oo Turkiga uu lahaa waxaa lagu gubay dagaalkii Sheekh Shariif iyo ciidamada dowladda dhex maray, iyadoo labadaas beebe ay ciidan meyd ah ku dhex jiraan oo meesha ay yaalaan ayaa taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga uu kasoo degay Muqdisho, haddaad xusuusataan. Marka daawadayaal, Turkigii hadda wuxuu rabaa door dhexdhexaadnimo inuu bilaabo, laakiin mucaaradkii sharuuday ku xireen oo waxay yidhaahdeen Haddii Turkiga uu annagana dhexdhexaadinayo, waxaa qasab ah keligii inaan loo daynin. Maraykan iyo Ingiriis oo soo gala, Canada iyo Talyaani ha soo galaan, reer galbeed oo dhan ha soo galaan, Carab ha soo gasho, laakiin Turki keligii annaga kuma kalsoonaan karno. Turkigu inuu khaa'in yahay aaminsan yihiin mucaaradka oo aan la aamini karin. Marka wadahadalladan ayaa marka waxay kusoo beegmayaan iyadoo dowladda madaxdeedii ay aflagaadoonayaan, mucaaradka ay aada u aflagaadeynayaan, mucaaradkana ay aflagaadeynayaan madaxda dowladda, oo uusan muuqan jawi rasmi ah oo lagu wada hadli karo oo xaaladan markaan taagan wax looga qaban karo. Marka daawadayaal, dhinac kasta markaad ka fiiriso wadahadalladan, nimankan reer galbeedka iyo Turkiga waa ay ka go-an tahay inay dhexdhexaadiyaan, laakiin madaxda Soomaalida markaad fiiriso, mucaarad iyo muxaafidba kama go-na in dhexdhexaadintaas ay ku qancaan oo meel dhexe la isugu yimaado. Way dhici kartaa in lagu heshiiyo shirka, way dhici kartaa in dowladda Xasan culays badan la saaro, laakiin haddana labada dhinacba inay fashilin karaana macquul ah, ama dowladda ay fashiliso shirkaas ama ay mucaaradka fashiliyaan sidii horey u dhacdayba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.